Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda channelkayga aan jeclahay, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin noolaada faniskeyga. Maanta waxaan ii wadaa fanaan kalkacsan, fanaankaa la arage. Macnaha adduunka horta fanaan fanaana soo baxaay, fanaanba fanaana kasi kalkacsan. Maanta waxaa noo soo baxay fanaan la dhahayo magaciisa Cabdiraxmaan Yukreen. Allah fanaankan. Okay, intaan barnaamijka u gudagelan, waxaa rabaa qaab ka mid ah asxaabteyda iyo friendskeyga faniskeyga dhammaan inaan usuubiyo shout out. Shout out waa midkaan ujeediin kor aa ujeediin qoraalka ah, waxaa ku qoran OG Man. Waa channel cusub oo waxyaalo badan soo wado, waxyaalo lagu ku xiiso gelinayo, jafow, shactaro, mujaajilistanimo, dhammaan ha ka daawanaysiin. Waa ujeedeen qoraalka ujeedeen waaye OG Man. Waa saaxiibkayga friends ka mid ah iyo asxaabteyda iyo taageerayaasheeda ka mid yahay. Waxaa rabaa markaa shout out inuu suubiyo. Waxa ii soo haray qofka kale oo isagana saaxiibkayga ah, ujeedin calaamadan kor saaran waa Calamsidii. Isagana waxaa rabaa shout out inuu suubiyo. Asxaabtan dhammaan igu xiran, waxaan dhahaa idinkana meeshaas sidoo kaleeto waa arkaysiin waxyaalo badan aa laga soo dhigaa. Khaasatan ana haddaa waa igu arkaysiin channelkay keliya haddaa iguma arkaysiin. Labadan channel hadda ujeediin aa shout out ku suubiye keliya keliya maaha, keyga iyo kuwood waa igu arkaysiin. Marka channelkan ujeediin, labadan channel meesha nii soo saaray, Calamsidi iyo OG Man, waa laba channel kalkacsan hadday soo socdaan. Waa friendskeyga iyo asxaabteedaba si u taqaanii macnaha loo af Soomaali kor sheegay. Marka waxaan leeyahay shout outkaas asxaabta ha lagu yaaco, meeshaas ha lagu yaaco, meel kalkacsan waay, waa soo socotaa, ha lagu roorciyo. Marka horta fanaankan haddii niiga faalooda, intii fanaankan nii daaran, waa ina fanaanka horta niiga faalooda, niiga sheekeeya. Keliya maan fanaankana ma jafaa, fanaanka daa kor usoo kicinaa, waa hadduu fanaan isna hore usii soconaa uu yahay. Marka asxaabteeda waxaa leeyahay channelka ku xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta fikradaha isiyo, inta kasoo hadlo, waxa ani kasoo hadlo waa kasoo sheegaan, dhammaanba waa mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay saaxiibyaal, haddii maqli jirteen Faldegan, hadda waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Ukraine, fanaan laayaa soo baxay. Waa fanaan kala kacsan oo kaala arag ah. Fanaankan horta qaab ahaantiis nin Soomaaliya waa horta, laakiin ereyadu ku hadlayo haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Faldegan arki jirteen oo iska niikinayo, saan iska dhahayo, iska baashaalayo, adiga muusig dhan le, wax dhan le, iska heesa arki jirteen. Laakiin hadda waxaan i tusaa fanaan kala kacsan oo macnaha Faldegan waa luuq geliya muusigan ku dhahay isaga muusig dhan ma la sugaaya, muusig waa la iska saara, laakiin muusiga dhan bareeg ma loo qabanaano, heestiisaa laga wadanaa macnaha. Oo Cabdiraxmaan Ukraine allah fanaanka magaciisa waa fanaan cusub. Marka fanaanka hadda warkiisaa welinaysay wadaa. Fanaankan hadda wuxuu rabaa inuu qabto show, wuxuu isku dayayaa fanaanka inuu show qabto, laakiin idink markii daawati waxdaysa ilaa si camal lilifo ninkan ma hadda show qabanaa, loo qayb galaa, maa la daawanaa. Horta fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin ereyadu ku hadlayo anaftirkii waxaa sidee fanaankan reer Baraawe miya? Reer Baraawe macnaha luuqadiisaan iga sheekeynaya. Horta luuqadiisa halhalko lablabado waan ka fahmay, laakiin idinkana commentiga xaggiina waaye. Fanaankan waa fanaan kalkacsan. Faldegan af luuq la geliyaa, Faldegan af Soomaaliya waa ku heesaa, laakiin af Baraago oo xoogo af Soomaali lasoo gelgeliy asu egyahay. Bal hal mar ila daawada fanaankan isagoo dheelaayo, hal mar asxaabteyda fanaankan ila daawada.
Markasta weegaba samabada wadnaha iyo inta dhiiga sayidha iwada sabayso ku safaadaynaante. Ala socodka laafyaha saqaroor kubaadiyo sunniyaha sunniyaha dibnaha way.
Fanaankan waa daawateen, waa aragteen ereyadiisa. Hadda maxaa niiga baxay fanaankan markuu heesa waa arkaysane? Ereyadiisa maxaa niiga baxay? Maxaa ka fahamteen? Hadda misdeen sac ma lii life muxuu soo wadaa? Adi ninkan wuxuu la heesoyaa gabar oo caddaan ah, isagana waa nin Soomaali ah, waa aragteen heesta. Balse muxuu joogaa? Wuxuu joogaa London. London uu joogaa. Waa fanaan hadda wuxuu rabaa inuu qabto show. Waa fanaan kalkacsan. Macnaha horta ninkan idinka Soomaali aad tihiin, isagana waa Soomaali, anigana Soomaali kala nahay. Waxaana liga rabaa fanaanka inaad fiirisiin ereyaduu ku hadlooyo. Waxaa isdhehaysiin heestan nuxur kala baxa, horta heesta wax kala baxa. Ana horta heesta waa dhegaystay, waa fiiriyey. Wuxuu dhahay ninkaas Faldegan abuu faraan dheeraani.
Okay, muxuma horta misdhowsi ninkan nin waxaa laga yaabaa inuu yahay nin kusoo koro qurbada oo meesha ku dhashtay, af Soomaaliga inuu gajaa gajaa ku yahay, af Soomaaligii af qurbihii inuu isku cariirsu hooyo asqaadoy manila aho. Bal fanaankan Faldegan luuqaa lagu ridaa. Faldegan dhan adi ka sugin. Ninkan haddaa aragtid waa nin heesaayo oo baashaalaayo, dheelaayo. Heestiisa horta ani labadoo xab waa ka fahmi, laakiin waa heeso macnaha nooc kale waay. Waxaana tusaa hees kaleeto isu qaadi oo dheelaayo oo xarkeenaayo. Bal heestan kale iyadana maxaa ka fahmaysin? Bal fiiri ba asxaabteeda.
Sida goor xagaayo xamaro barwaaqa, ceebta liida maaxdo, xujaydu diyaar tahay inay xaraamkaadaan. Sida goor xagaayo xamaro barwaaqa, ceebta liida maaxdo, xujaydu diyaar tahay inay xaraamkaadaan.
Waa arkaysin mo heesta. Ani horta heesta xalay oo dhan aan ku dhahay iidan dhegeysanay habeen hore ilaa xalay heestan ila soo fahmro. Waxaas dhe heestan waxaa gurdhiga horta waxa dhameysan waxa dhigay asxaabtaada, friendiskaaga heestan dhex dhig, ha arkaano heestan siday tahay, ha ka qancaano. Commentiga xaggiina waaye. Waxaas dhihaysa aan ereyga waxaan ka fahmay saas iyo saas, ereygaan iyo ereygaan aan ka fahmay saas leedaa lagaa rabaa. Waa fahamtay soo maa? Marka horta fanaankan wuxuu rabaa hadda inuu show qabto London, caasimada London, caasimada Ingiriiska macnaa London ayuu show ku qab rabaa. Waa fanaankan kacsan, fanaan rabo waaye macnaha inuu dalkiisa horumar waaye, horumar macnaha Soomaaliya. Wuxuu rabaa maanta inuu noqdo fanaanka ugu weyn Soomaaliya, laakiin waa jiraan fanaaniin kale ka weynaa jiraan. Fanaankan waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin Faldegan iyo ninkan marka isku fiiriyo isku mid maaha. Horta ani ahaan maanta waxaan ii wadaa warkaas waa isdhehaysin Lii Life oo see camal. Faldegan ereygiisa Soomaaliga waa la fahmayaa, balse ninkan ereygiisa Soomaaliga ma fahmo loosin beentiina ma ahan. Laakiin Faldegan waxaa lagu roon yahay ninkan muusiga wataa, muusigiisa aa yeelaysa space leh. Haddaa baawur wadatid, sida baawur waaweynka, baawur waaweynta oo kale samaacada ku xiran haddaa daaratid, waxaa laga yaabaa heestiisa inaysan ku qancinin, laakiin muusiga inay ku qanciso. Dad waxaa jiraan oo heesa qashin dhegeystaan, heesii qashinta uga baxdaa. Marka Faldegan aan sheegay, Faldegan bilaa muusig la'aan waxaa saar adiga muusig yar oo nuxur yar leh saanoo iska dhahaa, shalay miya, daraad miya, waxaas camal iska dhahaa. Faldegan waxaa umalaysaa inuu macnaha iska soconayo, laakiin ninkan qaabka heesaha ahaan uu diyaarsan yahay. Bal hal mar haddaa nii tuso ninkan, waa aragtay heestiisa, waana fiirsan, muusigiisa waa maqashan. Bal hal mar waxaa nii tusaa Faldegan heestiisa, bal fiiribo Faldegan bilaa muusig la'aan, laakiin waa nii tusaa asxaabteeda tiin, waa ujeediin heesta, hal mar ila daawadeeda kale.
Koobkii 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 niikada kor saaran miiskee. Koobkii koobkii kuma badinhe, keebaa laga badin.
Yaab waa wallahi, meeshaan fannimada lagu tartamoyaa. Dad waxay ku tartamaan jafo lagu tartamaa. Maanta YouTubada dhan waxaa lagu tartamoyaa jafo. Maxaa jira dad badan oo wax jafaayo, jafoole labada waxlee labada, waa fahamtay soo maa? Marka Faldegan waa ujeedin, Faldegan waa ujeedin, isna heestiis waa aragtay soo iska dhigaayo Faldegan soo isku walaaqayo. Bal laakiin labadan waxay kula fiican kala sheegaa. Faldegan af Soomaaligiisa waa balaanka, balse muusig ma wato, ma kala jecla, ma raba waxaas. Waxaas rabaa sidiisa Faldegan inuu ku baashaado. Yaa nii soo haray? Waxaa nii soo haray Cabdiraxmaan Ukraine. Waa fanaan isna kalkacsan oo rabo maanta inuu wax qabto. Wuxuu rabaa heesahaas inuu kusoo qaybgalo. Fanaan waxaa jiro oo Soomaali sujuu ah, magaciisa waxaa la magaciisa sababta ma xasuusto, laakiin wuxuu qaadaa hees aniki fadee adi fadees camal uu qaadaa. Waa fanaan isagana, fanaankaas qaabkaasuu kusoo caanbaxa, waa Soomaali sujuu. Ninkan waa Soomaali dhalad eh, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu xayeysiinaa Muqdisho midaarikis Muqdisho, laakiin ereyadiisa saas uu fahmaysiin. Laakiin wuxuu dhahaa Xamar waa nabad, badii liyadana waa baashaal uu dhahaa. Sida ereyadiisa ani ka fahmay, intaasoo keliya ka fahmay. Laakiin idinka maxaa laga rabaa? Asxaabteeda tihiin, ani wax waa nii soo bandhigay warkaan idinka xaggiina waaye. Waxaan iga rabaa fanaankan inaad comment iga siisiin, commentigaasna aad tiraahdiin Faldegan isaga yaa fiican. Balse ani waxaan dhahaa ninkan wuxuu ku fiican yahay dhanka muusiga.
Laakiin Faldegan hadda godkiisaa biyo ugu soo galay. Haddii maqlita Faldegan wadasku heesa, ninkaan isagana wuxuu dhahay, ninkaan haddaan fiiri waxaa isdhaha culummada maa soo dirsato waaye, ilaa culimmadii maa tiri heesaha ku dhiilbax Faldegan iyo wixii kale heesaha luuq geli. Waxay dhahaysaa ninkaan nin culimada soo dirsato kaleeto uga yaaba heesihiisa culimada soo dirsatay, culimadii luuq gelisay yaa oo le heesaha ku dheedheel abow baasha waxaan hees le waaye, maahan aayad Qur'aan camal nin lasoo dhahay camal iskaga dheel geli qashin baa aday ku dhex rid, sidaasaa la dhahay. Marka fanaankan Cabdiraxmaan Ukraine waa fanaan hadda joogo London, wuxuu rabaa show inuu qabto reer London. Hadda baa ku diraa reer London, maadaama idinka joogtiin London, haddaa ninkaa isku meel tihiin, bal heestiisa fiirsada, showgiisa laga qayb galo. Hadduu nii qanci iyo haddii kaleba idinka waa, laakiin aniga waxaan dhahaa ninkaas waa nii qancinaa. Waxaa jiraan dad oo macnaha dad mowqifkooda ku taageeraayo, waxaa la bravo tahay, bravo bravo, meeshaada ku soco, heestaas aada ku wad, qashin baa ku ahaadee iska wad. Laakiin ninkan waa nin macnaha hadda maanta heesaha sasare uu qaadooyo. Faldegan luuquu ku xiri, Faldegan waa aragtay soo iska dhigaayo Faldegan. Macnaha waxaa is dhaway ani horta labadood waxaa is dhaha dadka macnaha inkasa camal waa nin caaya mis dhahaya miyaa saamiya. Faldegan beebeentaas loo soo gali, saas loo hees ku sameys. Faldegan haddana heestiisa lama suubiyo, abwaan uma suubiyo, isla soo wato caayad wadada iska maraaday, waxaa iska daaranaa muusiga yari soo daaranaa, waa iska dheelaa, waa soo dhigaa, dadka sidii ku daawanayaan waa xiisinooyin. Kanna sidoo kaleeto, kan horta qarash u isgelinaa muusig, wuxuu tagaa dadka waaweynka u tagaa, waa loo garaacaa muusikada. Markii loo garaaca kadib heestiisa soo qaadaa. Anu waxaa isdha ninkaana markaa dhegeysa reer Baraawo miya ninkaan, bal heestaasee camal reer Baraawo miya, xoogo af Soomaali gelgeli, labada af Soomaali geli, inta kale reer Baraawo miya isdheysin. Haddii macnaha reer Baraawan ay dad reer Baraawo jiraan ay daawanooyin, waxaa leeyahay dadkii reer Baraawayaasha, idinkan haddaa heestaan fahmi kartiin, bal idinkana waa fiirsateene, heestaan commentiga soo dhiibta, commentigiina waa xaggiina idinka le waa fahanti soo maa. Marka aniga Faldegan iyo ninkaan maanta haddana hadda ninkaan aan qaatay, inkastoo heestiis aan loo fahmaynin, laakiin ninkaan waa nin heesta u diyaarsan. Waxaa nagu qaatay heesta u diyaarsan yahay, qaab heesada u dhisanya macnaha. Laakiin Faldegan qaab heeseed u dhisnay waa ogaa leedahay camal. Faldegan iyo ninkaan waa isku bardhigaysaa, laakiin ninkaan qaab heeseed oo dhisan yahay, waa isdiyaari, waa issoo dhisi, qarashku issoo gelinaa heestiisa. Bal isaga haddii uu macnaha oo London isku aragtiin, isagaa aniga jaal bixinaa, anigana wixii warka kalka soo kordho waan jaal bixinaa, waa fahamta soo maa. Laakiin maxaa la rabaa marka? Okay, inaad fahamtiin heestaas. Hadda waxaan idhahaa asxaabtii, waxaan ugu soo xiraa Faldegan iyo Cabdiraxmaan Ukraine, waa laba fanaan oo hadda heesaha kala kicinooyin, fanaaniinta kale iska hilmaam. Maanta Cabdiraxmaan Ukraine barnaamijkii saarnaay, miiskayga saan saarnaay, mana jafin, laakiin waxaa rabaa commentiga idinka inay kasoo hadashiin. Idinka haddaa waa jafi kartiin, commentiga haddaa waa ka jafi kartiin. Marka waxaan leeyahay faniskayga meel walba aad joogtiin, anigu waxaan diyaar waay wax walba nii soo saaro, wax walba nii keeno, fikradiinna waa qaadanaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay baashaalka nii wacnaado, commentigana waa xaggiina. Heestaas waxaa rabaa inaad jawaab iga keentiin idinka, idinkaa jawaabta iga sugaaya. Faldegana godkiisa biyo uga soo galay. Bye asxaabta.